Nidaamka buurta sideed taliya, sideed askari meelay joogaan ayaa taliya dhan lagu dilay. Markaasaana lagu yidhi nin baa dilay, toddoba mindiyood baa lagu dhuftay marka oo waa la qasho, waa la gowracday. Markaasaa wixii la rabo nolosha oo qaar salaadiin annaga naga mid ah oo na matalaya jiif ahaana kusii ayaa wax walba soo qaaday. Bal Somaliland annaga markay aanu ka maqannahay, bal kelideed inay isbixisan oon eegina. Annagu degaamadayada iyo dadkayaga iyo saan u maamuli lahayn umana hata kusoo noqon. Dalkana waxaan doonaynaa nin walba inuu degaankiisa ku egaado. Haddii xitaa nidaam federaala la qaadanayo, proposalkiisa lasoo sameeyo. Sarkaalkan dhibaatada la gaadhsiiyey iyo arrintani dee awalba way nagu socotay. Go'aankeedana
Yaa dhibaatada gaadhsiiyey sarkaalku? Waa Photoshop baa leeyahay.
Anu ma waxaan aaminaa kuwii taliyaha dhan intay saldhigoodii ku gowraceen ya ayaan aaminaa? Nin baa dilay yidhi oo mindi ku dhuftay, ma kuwaasaan aaminaa warkooda? Hadday xitaa been la odhan lahaaba, war aan qaadanayo maaha. Annagu inaan reform isku samaynaanu dadkayaga ilaalino noloshooda ayaa waajib ah. Arrintaasna sabaystaanu kula soconnaa, waan ku daba taaganahay, waa suldaankaygii, waan ku ogola. Nidaamka buurtu waxay kala dhacsanayaan anigu focus kama saaro, ma eegaba. Dee waxa weeyaan laba gaaloo gudboon, maxaa midna guusha usid, midna aanu gumayn, aniga iga gadhisha. Waxay maraysaa in maanta suldaankii guud ee Isaaqa positionka ku matali jiray inuu ina Mooga soo daba fadhiisto, inankii yaraa afmishaarka ee magaalada maayarka ka ah. Digna kale hadduu dee aanu lack of skilled yahay person oo uu reputation aanu lahayn uu magaaladan ku maamulo iyo in qof academiga oo in experiencedna aanu ahayn, inuu iscasilaa fiican. Kolba afar oday inay mustambeed u noqdaan dal laguma noqon karayo, sida maayar magaalana laguma noqon karayo, ma dhici karto. Subeera oo dee wadankii halku Buur Madow iyo Boqor Bare miyaa la odhan jiray, odaygii dilaalka ahaan jiray iyo caada guda ku celiyan buu marayaa, ayagaa strategic plankan jeexay iyo Liiban Alcadaala. Dee nin walba degaankiisa ha ku tashado, idinku Salaxlay ku tashada.
Yaa soo Hargeysa caasimadii Somaliland ma aho, lama wada lahaa oo lama wada
Lama wada lahaa. Hargeysa dooxaasaa kala qaybiya.
Hargeysa hadda ayaa leh.
Hargeysa dooxaasaa kala qaybiya. Qaybna Subeera walbaa degan, qaybna dadka kalaa degan. Weliba dooxa qayb bay Arabku degan yihiin. Annagu doodaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan degaan walba waxa ka soo baxa waa la yaqaan. Ciddii mulkiyadda dhaqaalaha haysa ayaa dalkana maamulaysa. Laakiin tuug waxba loo dhigan maayo. Inankan kayrada de meesha ku fadhiyeyna caaqil iyo madaxweyne iyo nin kale meesha kuma haye, afartii golaha deegaanka meesha ku haya ayagana faydkaaga leh. Go'aankuna ayagu saaran yahay inay community responsibilitygooda yaqaana oo representative bulshada matala ah oo requirementiga ay ku joogaan meesha fahmaya ay noqdaan. Laakiin inay shacab shacab dhalay noqdaan, qaylada odayaal ay dhegeystaan. Anigu oday beeleed baanahay, waxaan rabaan sheegi karaa, sidaan rabaan u hadli karaa. Madaxweynaha anu mar horaan u sheegay inuu shaqadaa wax ka qabto, laakiin uma muuqdo.
Cabdikariim Axmed Mooge waqtigiisi waa gabagabo.
Waqti muhiima, waqti muhiim ah. Ninkan doorashaa keentay, gola deegaan baa keenay, yaa idinku yidhi cod badan baa keenay. Golahaasa ansixiyey inuu maayar inoo noqdo. Hadday maalino hadha inay ka tuuraan weeyaan hadduu shaqadii ku fashilmay. Su'aal kaloo meesha taallaa ma jirto.
Waxaynu arkaynay tusaale ahaan nin saaxiibkii oo Cudhay la idhaahdo oo awal difaaci jiray ayaa markii dambe isagu waxa uu doonayaa inuu xilka qaybta ka qaadayso ka mid ahaa. Maxaa sababay bay kula tahay?
Abutaydka dhaqaalu raadinaya Cunayda waan garanaynaayo, nin oo xagga akhlaaqiyaadka iyo xagga shakhsiyadda bini aadanka iyo dhinac kaleba ka dhisan maaha. Waa kind of person oo accusation fara badan sameeya oo in bulshada kala qaybiyey, oo reerkooda been u sheego, oo ciyaalkooda jawiga ka lumiyey, oo nidaamka khaldane maanta la aaminsan yahay dalka ka socda. Strategic policyga iminka ay ku noqotay Somaliland 1991 Dadka jeexay weeyaan Curi. Waa ninkii lahaa cayayaanka meelaha kaga dhawaaqay. Dee cayayaanka inay tashadaan baa laga rabaa.
Waayahay,
Laakiin anigu doodiisa iyo wuxuu taageerayay muhiimad ma siinayo. Hugunku raacay hugunka qofka maaragtay buuqu markuu bato iska kind of maxaa la dhahaa, anigana igu dara. Nidaamka buurtu waxay kala dhacsanayaan anigu focuska ma saaro, ma eegaba. Dee waxa weeyaan laba gaaloo gudboon, maxaa midna guusha usin, midna aanu gumayn, aniga iga gadhisha. Tani anigu mid baan doonaya inaan kuu sheego. Meeshan job descriptionka maayarka mar horeynu ka hadal. Clarificationkeedi iyo qualificationkeedi iyo experiencekeedi inaan kuma hayo. So dadku inay realityga waajahaan kama maarmayso. Iminka waxaa keliya haddaan kuu sheegayaa, halkan displaced community baa jooga. Responsibilityga refugee iyo asylumka waxa iskale UNHCR. Haddaanay joogin xataa maayarka laga rabaa inuu national disaster managementiga la xidhiidho, ku forward gareeyo. Employment bay shaqooyin bay ka shaqeeyaan. Ayaga muxuu markaa shaqa abuur uga keeni waaya? Maxay job creation program United Nationku ilay dadkoodii aynu shaqo siinaynaa? Geneva Convention inagu maynaan saxiixinin. Kuwa saxeexaabay siiyaan. Maxay shaqa abuur dadkeena ugu samayn waayeen? Ani war baa kuu sheegaa, dad sida cawaanka u nool aan anigu ninkaasaan daba cararaya iyo ninkaasaan anigu wataa uun dee ka sheekeeya. Dee meeshan anigu inaan mar walba ku doodno waa foolxumo. Dalkanna waxa baabiiyey dadka qabyaaladda u qaybiyey iyo nidaamkaa buurta. Iminka ma jiro administration sidiisa u shaqaynaya. Ina Muge markaa in wax lagu sii sheegi karo iyo sabab uu sii joogi karo, haddii uu isu sayahay xasilo, deedna politicalkiisa reform ha kusoo sameeyo, get back to school, waxna ha soo barto, isagoo technical person oo garanaya bal xuquuqaha dadku kala leeyihiin iyo waajibaadka dadka iyo cashuurta dadka sida looga ururiyo iyo sida wax loogu celin karo, iyo Hargeysa inaanu kala qaybine in qaab dee in ula dhaqmi karaya nidaamkii maayar ula dhaqmi lahaa hala yimaado. Laakiin lack of skills, unacademic person, maalin walba in aan dood galno oo aan madhalayso oo la yidhaaho maanta xildhibaanadii baa ka hor yimid. Xildhibaanadii mar hore ahayd shaqada inay qabsadaan. Laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego Subeer Awal, hal xildhibaana oo nimankaas ka mid ah yuu soo noqon, hal xildhibaani yuu ku soo noqonin golaha deegaanka. Hadduu ku soo noqdo, bini aadan ma tir, xayawaanka ka liidata. Hal ka mid yuu soo noqon.
Oo soo kuwa imika imanayaana lamid un maaha, maxaa?
La mid ma noqonayaan. Kuwa waxa lagu samaynayaa reform baa lagu samaynaya, waa la qaabaynaya. Waa in nidaam saxa oo ay dad academic yihiin oo waxa ay u tegayaan meesha yaqaana oo waxay iminka waxaan la kulmay Cumar oo kale. He was kind of a smart guy, great, and waxaan ku yidhi in degaankana nin mateli kara oo dalka wuxuu u qabanayo vision iyo goal iyo mission intaba gacanta ku haya oo strategic policy u samayn kara deegaanada Subeera. Aniga dadka kale de xilligama saaran, ina Mugaba xil baa ka saarnaan waaye. Maxaa aniga iga saaran? Aniga qofka aniga ii imanaya ee Subeer Awal degaankiisa matalaya, waxaan doonayaa inaan ogaado horta degaankayga wuxuu ka qaban karo. Cumar waan ku qanacnay. Qof kastoo Subeer Awalan maanta waxaanu sheegayaa inuu Cumar ku qanaco. Wuu leeyahay aqoontiisii, wuu leeyahay khibraddiisii, wuu leeyahay farsamadii uu kaga shaqaynayay, waxba u dejisan. Qof aan waxba u dejisanayna qiiroonayana meesha loogama baahan. Anigu waxaan u malaynayaa Mooga inuu 4 sano joogay mise 3 sano jooga mise 4 sano. Laakiin Cumar hadduu 3 bilood joogo, inuu 100 jeer intuu Mooga qabtay in ka badan samayn lahaa baan huba.
Taayaa shacabka u damaanad qaadaya taa imika sheegaysa.
Annagaa u damaanad qaadayno, sababtoo hadduu qofku skilled yahay, shaqadu qabanayo yaqaan. Mooga shaqa abuurba ma garanaya. Mooga wuxuu doonayaa dowladda hoose xashiishka kuwii ka gurayay inuu yidhaahdo in shaqaalahaygii ma gurayaan, in company baan soo karaynaya oo guraya. Wuxuu leeyahay hadda kind of job creation weeyaan. Waa beentii, waa shirkado naasnuujin iyo corruption iyo wax khaldan weeyaan. Laakiin waa ninka booliska maanta saldhigga booliska inoo joogay, security inoo ah, Oo idhaha anigu shaqadii ma qaban karaya, waardiyaan qoranaya 2000 habeenkiisiyo saldhigii joogaya, anna waan hurdo tegaya, reerkayga waa iskaga hurdo tegaya. Marka waxa meesha ka muuqda mas-uuliyad darro, waxa ka muuqda khibrad la'aan, waxa ka muuqda aqoon darro. Intaas miyaanu dabooli karayna? Anuu iminka Soltelkoo kale marka laga hadlayo, wax kastoo khaldanoo lagu sheego maaragtay dadka suuqa suuqdiga, kuwa ehlo dacaamka waxay cunaan ka sheekeeya, qariirka in focuskoodu uu yahay. Soltelka wuxuu sameeyey national fire, nin lamidi ma jiro, u mahadsan yahay. Su-aasha jawaabtaanu siinayna waxa weeyaan, maayarnimo inaad iskaga tagtood madaxweynenimo iyo waxyaabo kale isku soo sharaxo ayaad mudan tahay. Midda kale, dib inaad isku qaabaysana waa waajib, sababtoo ah dacaayaad beena iyo magac beena ayaa lagu bixiyey dadka wax.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, ninka la idhaaha Sibayste, suldaankaasi wuxuu noo qabtay shaqadii aan u baxay. Wuxuu nagu matalaa booska Subeera. Waxaanu nahay dad isaga daba socda. Guddiyaa la samaynayaa, isagaa u madax noqonaya. Ninkii madaxa dhulka la dhacayo ee ehlu dacaamka ahayo, kii masaajidada ka soo qayldhaya, qoorta ka soo dhiibanayo, niyow adigay ku taala. Laakiin waxaad adigu leedahay oo Subeer Awal ka samaysan karto iyo kasta siyaasiga ee over 30 yearsna hor joogay ee xataa Subeer Awalnimada ka diiqadoonayay, maanta inuu intuu noo yimaado en dadkiisii wax uu ku soo celiyey jirin, inaanu doodno maanta oo suuqyada uu istaago, maxaa loo tashanaya? Ama uu qaar soo kaakiciyo, ama masaajiddo ha joogaan ama sandalad ha sheegtaan, wallaahi macquul ma noqonayso. Arrintuna way ka kululaanaysaa intaa. Subeer Awalna dantooda inay ka shaqeeyaan kama fursan. Hadda waa qasab inaan reform ku sameyno siyaasad golaha deegaankana, dadka Cumar la midka ah u qalmo ee intellectualka ah, ee leadership skills kale, ee wax abuuri kara, ee guri kasta baahida ka taagan ee unemploymenta tiga at least qof ka shaqaalayn kara aynu u baahanahay.
Gabagabadii gunti.
Gabagabadii guntii, anu ma garanaya sarkaalkan dhibaatada la gaadhsiiyey iyo arrintani dee awalba way nagu socotay. Go'aankeedana
Yaa dhibaatada gaadhsiiyey sarkaalku? Waa Photoshop baa leeyahay.
Anu ma waxaan aaminaa kuwii taliyaha dhan intay saldhigoodii ku gowraceen ya ayaan aaminaa? Nin baa dilay yidhi oo mindi ku dhuftay, ma kuwaasaan aaminaa warkooda? Haddii xitaa been la odhan lahaaba, war aan qaadanayo maaha. Annagu inaan reform isku samayno, dadkayaga ilaalino noloshooda ayaa waajib ah. Arrintaasna sabaystaanu kula soconnaa, waan ku daba taagannahay, waa suldaankaygii, waan ku ogollahay.
Hadday arrintaas been noqoto oo la caddayn waayo, maxaa xaran?
Been iyo runbo uma baahni maan ku yidhi. Hadalkayga maad fahmi baan u malaynaya. Nidaamka buurta, sideed taliya, sideed askari meelay joogaan ayaa taliyo dhan lagu dilay. Markaasaana lagu yidhi nin baa dilay, toddoba mindiyood baa lagu dhuftay marka oo waa la qasho, waa la gowracday. Markaasaa wixii la rabo nolosha oo qaar salaadiin annaga naga mid ah oo na matalaya jiif ahaana kusii ayaa wax walba soo qaaday. Marka waxaan doonayaa inaan kuu sheego hal arrin. Focuskaygu annaga waa hal shay. Ma dhacayso inaanu suldaankayaga ka hor dhacno. Geed sida geedkaa looga dhilay, nalooga dhilay Somaliland, bal Somaliland annaga markay aanu ka maqannahay, bal keligeed inay isbixisan oon eegin. Annagu degaamadayaga iyo dadkayaga iyo saan u maamuli lahayn umana hata kusoo noqon. Dalkana waxaan doonaynaa nin walba inuu degaankiisa ku egaado. Haddii xitaa nidaam federaala la qaadanayo, proposalkiisa lasoo sameeyo, laysku afkarto, qof walba wuxuu haysto meesha la.
Cabdiqani, aad iyo aad baad umahadsantay.